Aad Burco xaqii Burco ay kula dooni laayihiin oo ay kugu wareegaalaysanayaan, Ciise Muusaa cuna, Berberay ku cunaan, aad tiri war waa kane kaalaya, oo aad nin qura kalaadahay. Hadhowna ay afqarmuunkoodii la soo fadhiisteen, anaa u jawaabi, anna waxaa la ii diray, anna waxaa la ii diray, ayaa midday leer kaga degtay, anna waxaa la ii diray. Ma garanaysa? Markaa annagaas hadhowto afqarmuunkooda u sheegi. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye ninkii aan dee maalmahan ba haynay ee been iyo borobagandaha ku wareegaalaysanaya, Maxamed Cali Xagaa, 26, ninkii Ciise 26 waa Carte ya ayuu fadhiyaa halkaa ku baabiiya beel dhan oo layaa Ciise. Iminka sagaal baa xildhibaanaa baa laygu yidhi shaqaalaha dowladda ugu jira, sagaalka xildhibaan baa ka badan. Ma ogtintaa? Waa ninkaana saana u sababa wax allaale waxaa reerkaa ku dhacay. Mid kasta arrin kasta oo u soo baxo ama uu xaq u lahaa isagaa iibiya, waayo isagu diirkiisan baa Ciisaa, laakiinse systemka ku shaqeeya waa Hargeysa. Isaaq kale maaha, waa Isaaqa reer Hargeysa la shaqeeya, waayo kubadda uu ciyaari jiray, ya kubadda ayuu ciyaari jiray, kubadda uu ciyaari jiray, difaac buu ahaa. Waa ninkaa la qaxay ee dheeriyo Hargeysu ku dhashay, ku koray, grade 8 waxaasu PhD iyo mastered rag ah oo Ciise oo jooga ayuu albaabada ka soo xidha. Waa 26. Qaar xumbeeyey baa la sheegay, ka warrama, qaar xumbeeyey uu ka dambeeyey isagu yaa la sheegay. Bal 26 ninka joogay wuxuu u haystaaba in hooyadii iyo aabbihii iyo awowgiis iyo xagaa uga dhinteen. Ka warrama Soomaaliya. Hadda wax ummada leedahay oo reer leeyahay wey. Waxaana dhibaatada idin haysata Soomaaliya waxa weeye, nin baa reer ku tegaya meel, gudoomiye, wasiiro, waxaas waxaan uu sitaa inuu waxaaga yahay maba ogidba. Waar kaale kaale meeshan soo se arrin kuma tegin haa, maxaad markaa reerkan u qabata xisaab markaa baashaa furmaysa. Laakiinse guddoomiye uu 10 yaroo saad kugu soo diro, nasabadaadii dhammayd iyo wixii aad lahayd marka intaas siisato, xagaad ku socotaa? Dhibaatada horta idin haysataa waa taa. Iminka Ciro wuxuu yidhahdaa Somaliland baan matelaa. Been buu Ilaahiisii abuurtay. Axmed been buu Ilaahiisii abuurtay u sheegay. Garxajis baa u soo dagaalamay siiri waa kana sug, waan hayaa, waan hayaa dheed isagoo sita oo laba halkan isaga iyo xirsiga gacmaha siistaan meedal dheed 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 dhuudhuudha dhuudhidhi dheed dhuudhidhu dhaadhadha. So ma xasuustaan dee? Tii baa la doonaya in durba in markiiba la dhiliid gareeyo. Koran dhaqan saasuu yidhahdaa ya aad uu furan yahay ururadu. Garxajis buu ku fuulay oo ku fadhiyaa, ma garanaysaa? Been baa Ilaahay loo sheegaya markaa la doonaya in been loo sheego. Wala Ilaahayow hadda waa kii abuurtay ee harqay bay doonayaan inay been kula wareegaan Soomaaliya, ya been iyo brobagando. Marka waxaan uga socdaa ina xagaa 26 sannadood yuu xaaraan iyo bakti Ciise ku haysta, baruu baktiyo, baruu boqoojiyo, baruu eriyo, baruu nafta ka qaado. Been wallahi idiin sheegi maayo. Shalay baa u dambaysay oo uu iibinayay yaa xaquuqal islaamka xubintii ay ku lahaayeen iyo guddida doorashooyinka xabadday ku lahaayeen. Markaasuu yidhi Aadan Madoobe aanu tagno. Marka warrama. Markaa taasina waa taa. Markaa shirkii Kulmiyana ma hayne, maxaa talow dhacay? Dee Boorantan in la maadareeya way ooyeysaayo. Ya Booranta maartay iyo aniga booranta nimankaa booranaya aniga balaayana kala haysata.
So waa carriga Etoobiya ay soo garaacay, bal aan dhegaysanaysu waa socda. Waayana waayana. Hello.
Sultan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maceelka Etoobiya.
Haye Sultan, anigu wax kale barnaamijka uma soo gelinaya, laba qof baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haay, laba su'aalood.
Haa.
Maaligii baad ku soo noqotay, haye.
Anigu maaha kuwo kale iyo siyaasadii waxaasi, wax weeye laba qof oo barnaamijkaaga muddo hore ka hadli jiray oo aan baryahan aan maqlin. Waa nin oday oo Samaroon ahaan jiray oo ka hadli jiray Netherland ama Holland oo kale kaala soo hadli jiray. Horta codkiisa baryahan ma maqal.
Waa qodob.
Kaloo iyana ogaadeenahayd oo ciyaal Garxajisa dhashay oo iyana soo hadli jirtayna baryahan ma maqal. Marka dad akhyaaro hore ahayn, xaggee ku dambeeya dadkaas?
Wallaahi abtiyow, way hadalkaaga ma garanaysaa?
Waay.
Dee markaa malaa anigu ma garanayo, dee aaladdan way iska furan tahay.
Maya, ninkaasi dee saaxiib baad haydeen ninka.
Saaxiib baanu ahayn. Waa ka hadli jiray, abtina waanu ahaa.
Dee idaacadda xitaa haddii dadku dhinteen waa in loo duceeyaa, la xasuustaa.
Dee Ma maqal abti, ma maqal, ma maqale, waa noolyihin.
Waxbaa maqan. Maasha Allah, maya, intaan baa ku weydiinayay. Wax kale ma jiraan
Waxaad ka war bal warka Etoobiya nasi, maxaa Etoobiya ka bineexay?
Warta war Etoobiya horta waa jirteen qaraar oo lagama hadallo, ma garan.
Waa gartay, way ku daba taagan yihiin. Alla calaama idinkay fi hilib.
Laakiin Meeshu way qiiqaysaa, reer Jabuuti way qiiqaysaa, ma maqasho way dhahaan meeshaas.
Ahey.
Waa af Soomaaliga ugu aweyn, ma garan.
Ahey.
Way qiiqaysaa, way riman tahay bana waa la dhihi karaa. Marka afarta koona way ka qiiqaysaa, laakiin ciidamo badan buu tababartay ninkan oo dhowr milyana, ma garan, wuuna isdhisa.
Hayo.
Laakiin ciidamadaasi de inay xunsho.
Dhaankiina wuu dhammaadaa laygu yidhi, maogtay ninkii Egyptina wuu diyaar garoobay. Waa la wada hadlay, soo ma ogid?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi waa inaad qasab kaga soo qayb gashaa markaan xadhiga ka jarayo.
Wakaa.
Kii Masarna wuxuu ku yidhi kama qayb geli kartid. Marka
Exactly, waa loo yeedhay aniga kula de eeg ninkii xumaaya shandada sitay, bal badahu ina gelinaya eega, waa bal ninkaasi badaha ina gelinaya eega. War wax allaale waxaanu ku difaacna ma hayno oo waxaanu iskaga waabinna ma hayno. Laba inan oo isu uraya, laba inan oo isu uraya ayuu dhex gelaya.
Siyaasad arrimo dabadeed baan jirin sultaan. Marka dowladdu waddan kasta siyaasad arrimo dabadeed degan buu leeyahay.
Bal meesha Meesha wax ka sheeg sheegay.
Institutionba ma jiro. Waxan waa iska
Waa gartay wadaabti.
Marka tiyo anigu waxba siyaasad iyo inaan wax kale ka hadlo uma soo gelin. Nimankaasi Itoobiyaanku way liiqliiqanayaan, laakiin waa wadan weyn oo dusha laga ilaashada, ma garata?
Wax allaa waa been, wax laga ilaalinaya ma jiro. Nin aan idinka sheekayn jiray oo aan maalin ku yidhi waniyo muslim baa tahay, oromaa tahayo, waa idinkan Herer iyo dee la degan Soomaaliya, maxaa Ilaahay noogu kiinsallida? Ay igu yidhi wa Etoobiya waa Etoobiya. Ee anna ku yidhi Soomaaliya waa Soomaaliya, ballan waxaan kuugu qaaday inaan Soomaaliya idinku kiciyo ayaan shalay duhurkiis aragno. Waa ku celiyey, misaan ku yidhi ka waran? Markaasuu yidhi waryaa, ma Soomaaliya oo kaleana moodeen? Annagu quruumo isu yimiyo iskaadayaanu nahay oo jaanise iska raadinayna. Amxaar hadduu i arko xabad iga reebi maayo. Idinku inta xabad yar isku ridaan ayaa isu imanaysaa oo markaasaa hilib wada cunaysaan. Annaga habarteed bay ka tahay buuri. Waa inaanu ina ka dhalan doona sii dilla ay sito uurka ku sito.
Laakiin may macnaha abtiyo waxaan ka wadaa dadkani horta waa dad vision leh oo macnaha berigii dowladda Soomaaliya burburtay jabhadihii wax aragtiya ma ahayna, qabiilayun bay ahayd.
Waa run.
Laakiin iyaga xitaa haddii xukunka madaxa laga tuura xilka qolada qabsataa waa qowlad, waa qayb rabta dowladnimo Etoobiya. Eeg, taasaynu ku kala duwannahay. Aragti bay leeyihiin.
Ahe, aragtidii waynu baabinay, ma jirta imika aragti, soo ma ogid?
Oo xaggooda ka dhan.
Waa ka soo dhammaatay, Soomaaliya sumaysay wallay ka toobille. Imika ku odhan maayo Etoobiyaan ka yimi, Oromaan ahay buu ku odhanaya ama Canfar.
Waa arag dabtaas wey, waa saxanta.
Waa wadadeennii ha raqlaysaa lahaya, ha raqlayso.
Haddaba halkan Haddaba halkan way ku dhahayaan.
Soo ku dhahay maayo halkana annagaa kule.
Ah, way ku dhahayaan.
Yahay, wallaahi baanu ninka Oroma sheegan Etoobiya Oromaan ahay buu yidhaha. Wallaahi.
Amxaaro waa Amxaaro, waad garanaysaa.
Isna wuxuu yidhaha mataqaanaa Faana egeg waa SNM-ta iyo SSDFT iyo SSU wixii lagu abtirsan jiray. Kana wuxuu ku oranaya Amxaarku Faano.
Berigii magaranaysa 88-ka Soomaaliya la sheegi jiray iyo 90 90 89 iyo
Faano. Maayeyadayda kuya un ku yaabli iyu abti.
88 oo kale ku jiraan nimankan. Abti, waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr abti, intaas ku filane. Raggeedii yaa ayeeya Faano inan ka yara hilib ceedhin aakhira u dir. Nin Muuse Cara ilaahay ku daa wuu nool yahay ayaa wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, Etoobiya waxaanaynu uga guulaysan lahayn ay mid ogtay," buu yidhi. Ninkii markaa jiray ee hilib ceedhin ee berigaa dee xukumayey ayaa saasuu inoo soo eego musuu yidhi: "Waryaadhahe, maxaynu samaynaa? Waa nimanka dee buugga Isaaqa haya. Maxaynu samaynaayo?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaynu samaynaynaa, inan baynu siinaynaa, dhiiggeenu sida halkaa ugu jiro." Dee ma markaa waxaynu mataqaanaa iskama reebi kara buu yidhi Habar Xabuushe. Hadda wallahi been idin sheegi maayo oo haddii Isaaq dagaal galo iskama reebi karaan, laakiinse buu yidhi haddii ayna raacaan ila waa dhiiggooda iyo waynu jabaynaa. Maalin dhan baan iska qoslay. Ya
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maalin wanaagsan abti. Mise subax wanaagsan bay kuu tahay.
Waa subax gacan fayd baa
Ethiopia horta telefoonada way dhegeystaan oo dib baa haysata dadka jooga moogta.
Abti,
Meeshu 1900 iyo heehaabkii way ku jiraan.
Inta imikaba waa lay dhegeystaa.
Ninkii hadda hadlayay baan maqlay. Ha, way dhegeystaan, toos bay u dhegeystaan.
Toos baa abtii dhegeysta.
Kelmadda tiraadaba
Iga wallaan waxba layga qaaday haddaad imika hadaa xumbaynayo.
Ma Ethiopia sheegay, Ethiopia halkan hal doonaan ku hadala.
Maya, halkani waa
Iyadu iyadu weligood way dhegeystaan.
dimuqraadiyaddan Abtiye.
Ha.
Dimuqraadiyaddan waan usoo balanbala. Wado hadal wado.
Ma dadka Ethiopia joogaan ka hadlayaa dee. Halkan bo waa la dhegeystaa, laakiin dee Maxaa la yiraahdaa, weligood baa dhegeysteen dee.
Waa la dhegeystaa abti. Kuwan abtiye, waxaa jira kuwan telefoonka iyo waxaan bartayoo.
Dhegeysan anagu ma haysanaa. Calaa kulli Ha.
Wallaahi telefoonkayga dad bay ku xidhxidhantay, nambarkayga qaataan. Haddaan iminka salaad adiga soo garaac.
Ha.
Yaan qof kale iska garaacayaaba.
Marka horta ninkii wuxuu awalba u imanayey oromkii Xamar, ma garanaysaa? Wuxuu u imanayey ila waa laysku keen dul haystaaye, kii buu tusayey, kii kale fircoonkii Masar buu tusayey inuu maxaa la yiraahdaa isagu meeshan ka taliyo, ciidamadiisiina u joogaan. Marka markuu Xamar imanaya xeebta, maxaa la yidhahdaa, xeebta ku leedhsanayey, wuxuu tusayey kii kale al fircoonkii haystay meesha, reer Fircoon de, qoladii maxaa Masaar, Masar kii dee beledii madaxweynihii u ahaa Masar buu tusayey inuu ninkii gacantiisa uu ku jiro, ma garatay? Marka meeshan bal waynu arki doonaa kii Xasan qoslaaye marba dhinacu roorkii. Waxaasaa Soomaali madax u ah. Aan dee Ilaahay baan leenahay. Abtiyow, sheekadii ayaa shilay ka hadlaynay Soomaalidii saqajaanimada iyo dacwadda bilowday. Ninkii waa tuu soo hadlay sheekada, wuxuu yidhi 2 sana lay daba socday. Mar horta waan maqlaynay 2023-kii in waxaas de waan maqli jiray, laakiin wax weyn ma ahayn. Marka hadda wuxuu leeyahay sheekadii ilaa 2003-dii, 2023-gii baa weli daba socotaa. Marka Soomaalida dunidii ay u timi sidaa saqajaankaa u wada dhaqmaysaa ee isdaba socota, hebel ba halka maray iyo hebel ba xagga maray.
Baa dal iyo dad ka fekeraysa oo dal iyo dad difaacanaysa, adduunyo wax la qaybsanayso oo soo maad arkin abti? Ha maqantaa umalaynaya. Baa adduunyo wax la qaybsanaysaa oo dal iyo dad ilaashanaysaa. No, dad iyo dad ma ilaashanayso, iyagii baa isku noqonaysa xibinaya oo xitaa dhulkii ay yimaadeen ee adduunyadii ay yimaadeen intay ka shaqaysan lahaayeenoo wax ka baran lahaayeenoo waxa inta wanaagsan ka qaadan lahaayeen dhulkoodii kula noqon lahaayeen, bay iyagii isximinayaanoo hebel baa halka maray iyo hebel baa heblaayaa halka martay, u kala maxaa la yidhahdaa isu kala basaasayaan. Marka dadkeeni xitaa dhulka yimi adduunkan xadaaradda la wada nool yahayee maxaa la yidhaahdaa cid kasti joogto ee adduunyada kala nooc nooca ee wada nool ee wada degan ee wada shaqaysanaysa nin walba danihiisa raacanayo, aynu inaga isku mashquulsanahay. Xaggee baynu dal iyo dad iyo adduunyo soo socotay iyo waxa laynu ku soo wada iyo sida laynoo maxaa la yidhahdaa dhibaatada inagu soo socotay aynu u arkaynaa u ogaanaynaa? Sanaga inaga isku mashquulsan, xitaa dadkeena dhulka yimi aynu saqajaanimada iyo dowladihii isku dacweynayno. Marka dadkan waa dad oo qoom nooc kalaa baynu nahay oo ummadaha adduunka dee Ilaahay abuurtay ka duwan oo nooc kala oo nooc weliba aada u liita ah.
Mid baa tii halkan wuxuu ku soo qoraya mataqaanaa?
Biyaha ku dagaalamaya haa.
Waxaynu ka hadlaynaa geeri iyo sida laynoo qaadanayo.
Hee.
Laydhka iska xadee, laydhka, laydhka. Hadday maqli maayo waxaan ka hadlayo. Dadkaynu haynaa waa dadka noocaas.
Muxuu yiri?
Laydhka dee.
Muxuu yiri?
Dee kamarada aad kuma aragno.
Haa, de waa ka caqliga, de waa kaas.
Caqligoodu waa noocaa dee. Waxaanaan ka hadlayaba uma jeedee, laydh iyo halkan fadhiyo iyo waxaan la fadhiya iyo ayuu ku fooraraa. Bal waxayna haystee
Waa dad
dadkaynu la hadlayno ee naftaydii u baabaaday ee abtiya aan u gorileeyey waa dadka laydhka, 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 xabaalaha, xabaalaha lagugu gafuur balaayo ku laydhis mad wal walbaan u raacayaayo wuxuu leeyahay laydh.
Waa dad waa dadkii Doctor Xabeeb ka soo baxsaday dhakhtarkii Doctor Xabeeb.
Anna ade abtiyay labadii baan u kacay, labadii sideen u gaadhsiiyo.
Waa dadka Doctor Xabeeb ka soo wada baxsaday.
Wallaahi wallaahi, waxaasay haystaa abti. Marmar baan isaa telefoonka abtiyay midna wuxuu yidhi mataqaanaa?
Xabeeb ka soo Haa.
Waryaadalkaygii nooga soo celiye.
Wallaahi wuu ku qabanaysa marmarka qaarkood waxaad dhahaysaa waxaan dee dadkan Haddana ma aragtid marka waxyaabaha qaar aragto.
Abti. Abti, wallaahi oo bilaahi dadkan haddaad aragto ya imika ninkaasaan caqligiisii baan miisaamay.
Hee.
Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ma maqashay waxaasi wuu midhan yahay. Wuxuu eegaya mataqaanaa? Kursigaan ku fadhiyo, ciddaan la fadhiyo, meeshaan fadhiyo, waxaa iga dambeeya, waxbuu eegaya uu leerka ka doonayaa dee. Markaasuu hadha odhanaya Halku fadhiyey ma arkaysa?
Maya, ujeedada mataqaanaa? Ujeedada waxay kaga dhigtay mataqaanaa? Dadkan layfafka soo gala wax filter la yiraahdo bay isku soo bahal, markaad banaanka ku aragtida waa nooc kale. Marka waxa ujeedada waa isagu filter waa nooc, waxa weeyaan koox filter baa la dhahaa. Filter baa caqligiisa filterkaasuu ka fekeraya, maskaxdiisa waa maskax filter.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa ilaahay ilaahayo ilaahu yaa noo kala warrama.
Marka waxa la yidhi sheekadii ahayd haddaan hadallona maxay ahayd reerka sida laga haddaan aamusnaan reerka sida lagama deynayo, haddaan hadallona waaba.
Waa afsalax.
Marka aamus aamus baas dhahaysaa dadkan dee Ilaahay markuu soo hadeeyo arag oo iska aamus, haddana wuxuun baad arkaysaa yaab laho, markaasa muuji adoo hadlay un baad arkaysaa, moogtahay?
Nacam, nacam.
Marka asiyo sheekadii ma garanaysaa shalay ka wada hadlayni mala iminkooda yara maqnayde, nimankii labadii nina shalay to Jarmalka, sheekadii Jarmalka soo maad arkin?
Haa haa, wanigaas.
Wuu hadlay ninkii.
Wanigaas soo boosgareeye kii yaraa.
Ha, wuxuu ilaa wuxuu yani 2 san iyo bar baa lay daba socday oo dee marba sheekada lasoo celinayey, lasoo celinayey. Marka shalay waataynu niri maxkamad iyo waxa may gaadhin. Marka isma watuu sheegay in maxkamad iyo booliis iyo waxaas sheekadu maaha, waa TV-gan.
Marka isla markaba eeg, ila Ilaahay caqli buu ini siiyey. Markaad maaragtay borogaraamada markaad daawato, waxa lasoo duubo ee markaad daawato wax inay wax ka run yihiin iyo inay wax ka run ahayn waa kala arkaysaa. Sababtu tahay marka warbixin la keenayo, qofka dhinacii dhinac kasta waa la keenaa, soo maha? Qofka dhinaciisa xumayd, dhinacii wanaagsanayd, yani dhinac walba waa la keenaa, soo maaha? Eeg, sheekada waxaa laga soo qaatay Laascaanood inuu tegey, in la yiri weliba sheekadan hadda burcadbadeeda hadda lagu.